Kale kooxda Real Madrid ayaa cariirinaysa kooxda Barcelona hogaanka horyaalka La Liga, iyada oo guul ka gaadhay kooxda Real Sociedad kulan ka tirsanaa horyaalkaasi La Ligaha. Goolaha qaybtii hore ayaa lagu kala dhammaaday barbaro, iyada oo kooxda Real Madrid ahayd mid cayaarta aada ugu wanaagsaneed islamarkaana maamuleysay. Kooxda Real Madrid ayaa fursado badan sameynaysa, balse waxay ku dhibaatooneysay in gool u bedesho fursadahaasi. Kooxda Real Betis, Real Sociedad ayaa dhankeeda qaadaysa weerar rogcelis halis ku ah kooxda Real Madrid. Qaybta dambe ciyaarta Real Madrid ayaa ku bilaabatay si dardar leh, ayada oo goolkii koowaad u dhaliyay xidigeeda Vinicius Junior, kaasoo ka dhaliyay penalty oo helay daqiiqadii 58aad. Xidiga Kylian Mbappe ayaa hadina sidoo kale goolkii 75aad dhaliyay. Kylian Mbappe ayaa isin sidoo kale qaybta penalty ku dhaliyay, isaga oo guul ku hogaamiyey kooxdiisa, halkaasina ay ku cariirinaysa hogaanka horyaalka La Ligaha kooxda Barcelona, ayada oo leh 11 ilaa iyo 10 dhibcood la kala wato horyaalkaasi. Kooxda Manchester City ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Brentford kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda Brentford ayaa ka naxsatay kooxda Man City, iyada oo daqiiqada koowaadba dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta. Waxaa goolka u dhaliyay kooxda Brentford xidiga Yoane Wissa, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Man City ayaa bilowday raadiska goolkii barbaraha ahaa, iyada oo si joogtaha u sameynaysay fursado. Daqiiqada 19aad ayaa Manchester City dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeeda Erling Haaland, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1. City ayaa sii waday dadaalada ay ku dooneysa gool kaleed. Daqiiqada 32aad ayay Haaland dhaliyay dhamaystir, islamarkaana goolkiisa labaad, isagoo kooxdiisa u dhaliyay goolka labaad een ka dhigay ciyaarta 2-1. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta ee kooxda Man City guul soo laabasho leh ee ka gaadhay kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League eena garaacday kooxda Brentford. Dhinaca kale, guuldaro lama filaan ah ayaa garabka loo saaray kooxda Liverpool. Kooxda Nottingham Forest ayaa garoonkeeda Anfield ku garaacday kooxda Liverpool, ayada oo 1-0 ee kaga badisay kooxda Liverpool kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Waa akhiiran, kooxda Manchester United ayaa guul ka gaadhay kooxda Southampton kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. United ayaa booskii 10aad u booday kadib markii guushii labaad ee ka gaadhay kooxda Southampton kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Man United ayaa ciyaarta si dardar leh ku bilaabatay, waxa ayna isku dayeysay in guul waqti dhow ah ee si dhaqso ah ugu gaadha, islamarkaana gool hore waqti hore ah raadinaysay. Daqiiqada 35aad Matthijs de Ligt ayaa goolkii koowaad u dhaliyay kooxda United, iyada oo hogaanka ugu dhiibay kooxdiisa. Daqiiqada 41aad ayaa Marcus Rashford goolkii labaad u dhaliyay. Qaybta hore ciyaartan ku kala dhamaatay 2-0, kooxda iyada oo ku horumarsan tahay islamarkaana hogaanka u heysa kulanka. Kooxda United ayaa sidaas kusii aamusan kadib markii guduud laga siiyay xidiga kooxda Southampton, halkaasina daqiiqada ugu dambeeya xidiga Garnacho magaciisa halkaas ka qoray, isagoo dhaliy goolkii saddexaad kooxda eenu kusoo gabgabeeyay ciyaarta guul ee gaadhay Manchester United een ka gaadhay kooxda Southampton kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda Chelsea ayaa guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Chelsea ayaa guushan u noqonaysa guulkii labaad ee ka gaadhaysa horyaalka Premier League kadib guuldaradii ay ku bilaabatay ciyaartii horeed ee Premier League ee kooxda Manchester City ee 2-1 looga soo badiyay. Kooxda Manchester ayaa guushii koowaad ka gaadhay kooxda Wolves, iyada oo 6-0 ku garaacday, halka kooxda Crystal Palace ee la gashay barabara. Haatan markii uu soo laabatay wareegga cajalada horyaalka Premier League ee ka gaadhay guulkii ugu horeeyay kadib kulankii ee la ciyaartay kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda Bournemouth ayaa qaybtii hore ciyaarta ahayd mid aada ugu fiican kubad hashashada iyo sidoo kaleba weerarada ku qaadaysa kooxda, iyadoo halis gelinaysay. Kooxda Chelsea ayaa ciyaarteeda aada u liidatay, waxayna ay ka bixi weysay in ay difaacato goosheeda. Rigoore ayaa lagu helay qaybtii hore ciyaarta, balse xidiga kooxda Bournemouth ayaa dhumiyey rigooradaasi. Qaybta hore ciyaarta ayaa lagu kala baxay 0-0 iyadoo ay ciyaarta tahay, balse qaybta dambe ciyaarta ayaa tababaraha kooxda Chelsea oo sameeyay bedel kooxdiisa shaxda ah, iyada oo bedelkaasi faa-iido u keenay in xidiga Christian Nkunku daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta 86aad oo dhaliyay goolkii koowaad ee kooxda eena guushii ahayd goolkaasi, iyada oo kulankaasi ay ka badisay islamarkaana dhibcaheeda u qaaday 6, 7 dhibcood, halkan ay fadhiso booskii toddobaad.